Habeen wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxay kala yihiin: taageerayaasha kooxda kubadda cagta Senegal ayaa dabaaldegyo ku soo dhoweeyey guusha ay kooxdoodu ka gaartay koobka qaramada Afrika. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa guusha kooxda Senegal oo keentay dalka maanta in looga dhawaaqo maalin fasax ah. Wararkeena kalena caawa waxaa ka mid ah: BBC da ayaa baaris ku samaysay Kush oo ah maandooriye aada loo qabatimo, kaasoo cawaaqib xun ku yeeshay Sierra Leone. Waxaa socda howlo diblomaasiyeed oo looga fogaanayo in uu dagaal dheeri ah ka dhaco bariga Ukraine. Safka hore ee dagaalka inta badan dadku ay ka baxeen ayaanu warbixin idinkaga haynaa. Kalluunka Tukwila oo ka mid ah noocyada dunida kasii dabargo'aya ayay khubaro ku guulaysatay in ay wax ka qabato. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan. Dabaaldegyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan wadanka magaalada Dakar ee caasimadda Senegal, kadib markii ay koobka qaramada Afrika ay wadankaasi qaadeen. Senegal laba jeer oo hore ayay timid finaalka, 2019-kii iyo 2002-dii. Dalka maanta waxaa looga dhawaaqay maalin qaran, iyagoo u dabaaldegaya guusha rigoorooyinka 4-2 ahayd ay kaga badiyeen dalka Masar. Sidoo kale muuqaaladan aad hadda aragtaan waa sidii uu xaalku xalay ahaa caasimadda Senegal. Kumanyaal taageerayaal faraxsan ayaa wadooyinka isugu soo baxay, iyaga oo lulaya calanka dalka. Ciyaar iyo dabrid ayayna isku dareen. Wariye jooga Dakar ayaa yidhi waxay ahayd xaflad wadooyinka loogu qabtay oo loogu soo baxay, umana malaynayo in reer Senegal wax caynkan oo kale ah ay abidkood arkeen. Sidoo kale dabaaldegyo ayaa ka dhacay caasimadda Faransiiska ee Baariis, halkaasi oo ay degan yihiin dad badan oo reer Senegal ah. Kumayaal taageerayaal dabaaldegayay ayaana isu soo baxay. Dadka ka soo jeeda Senegal oo ahaa dal hore Faransiiska u gumaystay ayaa ah kuwa ugu badan bulshooyinka halkaasi ku nool ee Afrikaanka ah ayayna ugu badan yihiin. Madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa soo gaabiyey booqasho uu dibadda ku joogay si uu u soo dhoweeyo xulka qaranka waddanka. Qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay madaxweynaha waddanka Senegalna waxa uu ku yidhi waxay ahayd ciyaar cajiib ah, naadi cajiib ah. Wuxuuna yidhi waxay ahayd mid ay qaali u ahayd kubadda cagta iyo dalka. Hambalyo ayuu yidhi geesiyadeennii. Waa madaxweynaha waddanka Senegal. Sidoo kale Sadio Mane maalin fiican ayay isna u ahayd, isagoo dhaliyey rigooradii guusha kadib markii uu hore birta ugu dhuftay gool. Waa kan isaga oo guusha kadib hadlay.
Le plus beau jour de ma vie. Je pense que c'est le trophée le
Waa maalintii iigu wanaagsanayd nolosheeda. Waxaan isleeyahay waa koobkii iigu muhiimsanaa abid. Maanta waan sii riyoon doonaa, xitaa weli ma aaminsani. Muddo dheer ayaannu sugaynay, laakiin ugu dambayn waynu hanannay. Dhammaanteenna waannu ku faraxsannahay inaannu ku guulaysannay koobkan. Dadka reer Senegal waa ay u soo dhibtoodeen, laakiin aniga shakhsiyan waxaan koobkan u hibaynayaa Aliou Cisse, tababaraha. Ma garan kartaan waxa uu ku soo kordhiyey kubadda cagta ee Senegal, gaar ahaan innaga niyadda ayuu noo dhisay. Marka aan sidaa leeyahay, ogaada, Caliyu wax walba ayuu u qalmaa.
DJ Aliou Cissé, croyez-moi, ce mec, ce monsieur, il mérite tout.
Mane oo faraxsan ayuu kaasi ahaa oo hadalkaasi jeediyey. Stuudiyaha hadda waxaa la jooga Maxamed Axmed Daysan oo ah qabiirkan ciyaaraha iyo Maxamed Cabdi Xaraare oo ahaa ninkii nooga soo warramayay baryahan ciyaarihii koobkii Afrika bilow ilaa dhammaadna joogay. Xaraare, adaan kugu bilaabanayaa farxaddii iyo guushii iyo wixii halkaasi ka dhacay, goobjoog ayaad u ahayd, bal jawigaas bal nooga waran.
Cusmaan Cabdi Xasan, wixii ka dhacay garoonka Olembe Stadium xalay wax la qiyaasi karo ma aha. Cid joogtay unbaa ka hadli karta. Anigu ma ahayn markii ugu horreeyey ee ciyaar finala koobka ee qaramada Africa aan ka qayb qaato, laakiin xalay qaylida halkaas ka dhacday iyo farxaddii halkaas ka dhacday weli dhagahayga ayay ka yeereen. Waxaana isleeyahay maalmaha soo socda waa igu sii taagnaan doonaan. Waxaan la qabaa hadalka Mane uu yidhi guusha la gaaray runtii waxaa loo tirin karaa in uu si weyn u keenay macalinka Senegal ee Aliou Cisse. Waxaanu xasuusanaa, Cismaano, Aliou Cisse markii ugu horreysay ee finalka ay Senegal timid 2002-dii, rigoore ayuu khasaariyey, sidaas daraaddeedna Cameroon ayaa uga qaaday koobka. 2019-kiina isagoo macalin ah ayaa haddana Algeria ay koobka uga qaaday dalka Masar. Marka farxadda isaga u gaar ah mid la dareemi kara maaha. Guud ahaan dalka Senegalna in ka badan 50 sano ayay sugayeen inay maantoo kale ay arkaan magaalada Yaounde. Iyaga ayaa haysta meel walba, iyaga ayaa socda. Safaaradooda ee Senegal ee ku taalla magaaladan Yaounde jidadka gala waa ay wada xiran yihiin, dad ayaa ka buuxa oo jidadka jiijiifa oo ilaa xalay ilaa iyo maanta ilaa haddan aan kula hadlayo gurbaana tumanaya. Marka farxad la qiyaasi kara ma ahayn, Cismaan, waxa ka dhacay koobkan qaramada Africa sanadkan oo markii ugu horreysay ay Senegal ku guulaysatay.
Waa tahay, Xaraare, waa kugu soo laabanaya, adiga unbaa qiyaasi kara jawigaasi siduu ahaa. Daysane, Xaraare wuu noo sheegay dabaaldegii, dabaaldegaasoo dhanna waa Senegal iyo siday u faraxsanaayeen. Masar aan eegno, maxaa qaldamay iyaga? Waana adigaasi rijo weyn ay ahaayeen, wax badan ay isku dayeen, xidigaha ugu weyn waa u joog, inkastoo Maalina dhanka kale uu ahaa, laba reer Liverpool ah ay halkaas joogeen. Maxaa qaldamay?
Sida aan la soconnay, Egypt saan qabo taya ahaan cayaartooy maysan la tartami karin Senegal, laakiin waxay kusoo talagaleen sidii ay u qaarijiyeen oo kale wadankii Ivory Coast iyo Cameroon oo wadankooda lagu qabanayo, sidoo kale inay yeelaan, ay 0-0 ku dhameeyaan, kadibna gool kulaad ay meeshaas guul uga gaaraan. Laakiin taas waxaa beeniyey aysan ogeyn oo maskaxdooda ku jirin goolhayaha adduunka ugu fiican, aan dhihi karo waa top top goolhaye ah, Mendy, inuu meesha joogo oo kaasoo Chelsea u qabto. Markii goolkulaadka la gaarana, waxaa u malaysaa Egypt inay kooxii ay soo reebtay ay si fudud uga dhali jireen, goolhayahoodana inuu kubado badan, afar kubadood inuu qabtay, taasna ay kusoo baxday. Laakiin waxaa meesha jooga goolhayahooda, goolhaye ka weyn ayaa joogay, taasna wixii ay soo qorshaysteen ama ay niyadda geliyeen waxaa u fadhiyey meesha Mendy ayaa u fadhiyey, oo qalad ay isku soo dhifsadeen inay regooryaal ku qaadi karaan.
Waa tahay, Daysane. Xaraare, waad maqlaysay, Daysane wuxuu yidhi goolhayaha ayuu siiyey awood weyn inuu halkaas ka keenay. Adigana markaad fiiriso reer Senegal jawigii xalay see xaaladdu ahayd? Iyagana guushii way heleen, laakiin maxaa iyagana loo nisbeyn karaa? Maxaa is leedahay jawigii adoo nooga warramayo wax oo dhan?
Runtii ciyaartii xalay halkan ka dhacday garoonkan Olympia Stadium ma ahayn ciyaar la oran karo Senegal awood ay badan oo halkaas ay ku qaadi kartay koobka ayay la soo baxday. Xitaa waxaanu xasuusanaa in daqiiqadihii ugu horreeyey ee ciyaarta, 6 daqiiqa markii ay maraysay, uu Mane gool khasaariyey isagoo isiri awood ku tuur, laakiin dhexda dhigay Gabaski oo lagu yaqaano inuu rigoorooyinka badbaadiyo intuu koobkan qaramada Africa socday ayaa ka badbaadiyey. Marka taas markay dhacday, warwarka wuu sii batay, waa naxdinta waa ay sii badatay. Senegal waxay istiri waxaa la idiin wadaa halkii lagu jiiday Cameroon iyo Ivory Coast. Marka 16 jeer, laakiin Cismaano, waa inaa fahanaa, 16 jeer ee Senegal koobkan qaramada Africa oo hadda kii 33aad uu dhammaaday ayay timid. Ma jirto koox kale oo intaas oo kale koobka qaramada Africa timid oo aanan weligeed qaadin. Marka waana afka hore ama safka halka ugu horeeya ayay Senegal uga jirtaa kooxaha ugu wanaagsan ee qaaradda Africa. Xilligeedii bay ahayd inay qaado, waana la iska sii ogaa. Waxaan la qabaa Daysane, tayada cayaartooyda waa ay kala fiican yihiin labada koox. Ninkan Mendy ah ee laacibka goolhayaha ugu wanaagsan 2021-ka ahna gadaal ayuu ugu jiray.
Aad baad umahadsan tahay, Xaraare. Daysane, waad dhegaysatay Xaraare. Marka walwalaa jira uu yidhi markii ugu dambeyn bahasha ay socotay, tababaraha xitaa isna walwalaa haystay, taariikh horena waa jirto rigoora uu cunay. Marka bal taa ka warar, Daysan.
Maya, waa la socona oo Senegal runtii tababaraha waxaan ku ammaanayaa Mane, maadaama waqti hore oo goolkulaadka uu qalday, haddana uu dhiirigelinaya ciyaartoydiisa, oo waxaa u malaysaa Senegal xataa gadaal inay ka adkeed, oo ciyaartooygii Koulibaly oo gadaal joogay oo aad iyo aad u fiicnaa, xataa rigoorooyinka markay gamaayeen inuu sameeyey saddex ciyaartooy oo difaaca inuu soo diray. Khalid Koulibaly markii hore oo dhaliyey, laakiin Sarr oo qalday tii saddexaad. Marka waxaa kasi kartaa inuu shaxdi ka dhigaba in weeraraa lasoo hormari jiray goolkulaadka, laakiin asiga difaac ayuu soo hormariyay. Marka Senegal way u muuqatay bilowga cayaarta ilaa dhammaadkeedii inay ka awood badneed Masar, inkastoo marmar Masar ay sigayso Maxamed Saalax laba mar oo goolka toogtay, inkastoo qaybta dambe Maxamed Saalax aana weynana. Taasna waxay ku tusaysay difaacooda iyo dhexdooda oo aad iyo aad u fiicnay. Maalina waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u dhaqaaqa ee ka go'need koobkan inuu la hoydo.
Maxamed Axmed Daysane, aad baad u mahadsan tahay. Xaraarena waa mahadsan tahay.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Dalka Bakistan waxa ay sheegeen in ugu yaraan shan ka mid ah askartooda lagu dilay rasaas ka timid dalka dariska laha ee Afghanistan. Weerarka oo ay sheegteen Taalibaanka Bakistan ayaa dhacay maalmo kadib markii gooni ugoosatada Bakistan ay dileen sagaal askari oo Bakistan ah iyo waxyeelana u geysteen xero military oo la yidhahdo Nushki. Weerarka ayaa la sheegay in uu gelinkii dambe ee Sabtigii ka dhacay degmada Kuram. Dowladda Afghanistanna way beenisay dhinacooda inay rasaastu ka timid. Morocco waxaa aas loo sameeyey wiil 5 jir ahaa oo geeriyooday kadib markii 4 maalmood uu ku xanibnaa ceel. Rayaan Awram ayaa ku dhacay ceel 32 mitir dhirkiisu yahay 1dii February. Dadaal weyn oo dadka lagu soo badbaadinaya ayaa la sameeyey. Boqolaal ayaa meesha timid, dibaddana iyo online-kana kala socotay kumayaal kale. Aas qaran ayaa loo sameeyey Mumbai mid ka mid ah heesaaga ugu caansanaa Indiya, Lata Mangeshkar, oo 92 jir ahayd. Waa xidig weyn, waxayna ka ahayd filimada Indiya. Malaayiin waxa ay codkeeda gabadhaasi ay ku naaneysi jireen shimbirka guguulaha ee heesa codka macaan. 70 sano ayay ku jirtay filimada iyo heesaha. Ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa ka tacsiyeeyey iyo sidoo kale xidiga caanka ah ee Shah Rukh Khan. 2 maalmood oo tacsi qaran ah ayaa waddanka looga dhawaaqay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya caalamka iyo Soomaaliya, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Waxay noo soo socdoon qaybta dambe idinkugu haynaa: BBC da ayaa baaris ku samaysay Kush oo ah maandooriye aada loo qabatimo, kaasoo cawaaqib xun ku yeeshay dadka iyo dalka reer Sierra Leone. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Senegal ayaa dabaaldegyo ku soo dhoweeyey guusha kooxdoodu ay ka gaartay koobka qaramada Afrika.
BBC da ayaa baaris ku samaysay kush oo ah maandooriye aada loo qabatimo, kaasoo cawaaqib xun ku yeeshay Sierra Leone. Wax cusub oo jaban oo sharci darro ah ayaa ka dhacaya guud ahaan dalka Sierra Leone. Waa maandooriyahan hore idinkugu soo sheegay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu yaraan ay kush loogu yeeraa waa daroogadaasi adduunka oo dhanna waxaa sidoo kale looga yaqaanaa K2 ama spicy. Daroogo aada loo qabatimo waa maandooriyahaasi, waxaana lagu sameeyaa isku dhafka walxaha dhirta oo lagu buufinayo iyo kiimikooyin saameynta ku leh nafta bani aadanka, taasoo leh cawaaqib xun. Koox BBC da ka socota African Eye ayaa arrintan baaritaan ku samaysay, waxaana soo jeedinaya Aadan Maxamed Cabdisaalimiin Digniin. Waxaa ku jira dhacdooyin iyo sawirro murugo leh.
Halkan caasimadda Freetown waa meesha ugu badan daroogada. Dhallinyaradu waxay la ildaran yihiin xanuunka dhimirka, waxyeello ayay u geystaan naftooda iyo kuwa kaleba. Qaybaha dhimirka ee dalka waxaa ka buuxa dad ku waxyeeloobay daroogada kuush, waxaanay booliisku la tacaalayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha.
Waxay ku fidsan tahay meelo kala duwan oo Sierra Leone ah, ma aha magaalooyinka oo keliya.
Qaar ka mida daroogada waxa ay u tahay nolol maalmeedkooda. Tani waa Iisha.
Waa wax fiican. Waxaan joogaa adduun waalan.
Waxa ay sheegtay inay u soo jeesatay shaqada gogoldhaafka si ay lacag uga hesho si ay u iibsato daroogada.
Halkani waa meesha aan gogoldhaafa ku sameeyo.
Si aad lacag uga samayso.
Waan qabatimay, marar badan ayaan isku dayey, laakiin sidaas kuma joojin karo.
Halka ay Iisha ku samayso gogoldhaafka si ay ugu bixiso qiimaha daroogada kuush waa bullaacad furan. Balwadlayaasha da'da yar ee kuush qabatimay waxa ay ka dhex raadinayaan bullaacadda, iyaga oo rajaynaya inay helaan waxay iibin karaan si ay u noolaadaan. Cabista kuush waxay u noqotay nolol maalmeed. Waa nolol xun. Kuush waxaa laga samayn karaa waxyaabo badan oo kala duwan. Waa waxaan suurtagal ahayn in la oggolaado, inkastoo ay tahay suuq macaash badan.
Kush waa dalabka maalinlaha ah. Waxay ugu yeedhaan Mr Moore. Intaan u baahanahay ayaan ka qaataa.
Laakiin ganacsadahan ayaa raba in mas-uuliyiintu ay xakameeyaan ganacsiga kuush, sababtoo ah waxa uu sheegay inay tahay suuq madow oo soo badanaya oo xitaa aan la saadaalin karin.
Markay dadku rabaan wax kulul oo diirimaada, wiilashan ayaa isugu kaa walaaqaya waxyaabo kala duwan si madaxaagu uu qarxo. Waxaan rabaa inaan caalamka u sheegno in arrintani ay xaalad xunna gelisay.
Iisha waxay aaminsan tahay in kuush ay qayb ka qaadatay dhimashada laba saaxiibadeeda. Waxa ay qiratay inay baqayso, laakiin waxa ay sheegtay inaanay weli iska dhaafi karin.
Waan la qabsaday, marar badan ayaan isku dayey, laakiin sidaas kuma joojin kartid.
Dal ay 60% dadku ay ku nool yihiin heerka ka hooseeya fakhriga, shaqaduna ay dad badan riyo u tahay, in la jebiyo meertada balwada ayaa ah mid aad u adag.
Markana madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa gelinka dambe ee maanta u safri doona magaalada Moscow ee dalka Ruushka si uu wadahadallo ula yeesho dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonaya in lagu baajiyo colaad hor leh oo ka dhacda Ukraine oo tobanaan kun oo ciidamo Ruush ah ay ku sugan yihiin xuduudda Ukraine. Ayaa sidoo kale soo dhoweysay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Austria, Czech, Slovakia oo booqasho 2 maalmood ah halkaasi uga bilaabanayso. Dagaal ayaa tan iyo 2014-kii ka socday bariga dalkaasi, halkaasi oo gooni ugoosatada uu Kremlinka taageero ay kula dagaalamayeen dowladda Ukraine. Warbixintan waxaa noo soo diray waa Beella Sheego ayaa halkan ka jeedinaysa.
Ruushka ayaa biyahan dushiisa jooga. Waa khatar aan la arag balse la dareemay. Dhinaca badda Azov ee barafaysan, xaaladda hadda aad ayay u degan tahay xeebahan ku yaal magaalo xeebeedka Shirakonzie ee Ukraine. Maalmahan dalxiiska badda oo yar iyo maciinkii ugu dambeeyey. Dagaalka ayaa halkan soo gaaray 2014-kii. Kremlinkana waxay taageertay ciidamada gooni goosadka oo weli jooga. Dhowr kilomitir ayayna jiraan.
Огорожі стоять, щоб противник не висадив кораблі в морі.
Xeebta difaacyo ayaa ku yaal, biyahana miine ayaa ku jirta, ayuu yiri taliya Serji Oo ku adkaysanaya in Madaxweyne Putin uu suxul duubanaya uun.
Противника з населеного пункту Широкіно.
Haddase sugitaan iyo walwal badan, miyuu soo duuli doonaa? Walwalka Ukraine oo keliya ma haye ee adduunka oo dhan ayuu hayaa.
Сховищі дії.
Tuuladan Bohdan Iifka oo ah aag kale oo jiidda hore oo qiyaastii 2 saacadood u jirta, gebi ahaan waxaa saameeyey dagaalka, iyadoo inta badan guryihii laga baxay, dadkiina ay muddo dheer ka maqan yihiin. Waa wax aan caadi ahayn in hadda meeshan lagu noolaado, balse dad yar ayaa ku haray, iyagana go'doon ayay ku jiraan. Victor Lee Far wuu ku faraxsan yahay in lagu soo booqday gurigiisa oo ku yaal wadada First May Street. Waa mid ka mid ah shantii qof ee ugu dambeysay. Wuu diiday inuu ka tago, inkastee ay fallaagada gooni goosadka ay degan yihiin meel 4 kilomitir ka baxsan tuulada. Xaaskiis Ira oo 59 jir isagoo kale ah waxay sheegtay inaysan guuri karin maadaama ay da'weyn yihiin, balse cidlada ay dagaalka uga daran tahay.
Людей сколько было. Сейчас
Waxaan u xiisay maalmihii hore, ayay tiri. Waxaa jira dad aad u badan. Hadda ma jirto cid aan la hadlo. TV-ga ayaanu daawanaa oo waxaanu dheelnaa halxiraale. Waxaan xitaa la hadalnaa xayawaanka. Waxaa halkan si qableh ku jirta u taagan Feodor oo 91 jir xooggan ah.
Ну, с моей семьи дочки.
Wuxuu ii sheegay in gabadhiisa, kuwa uu awowga u yahay iyo kuwa ay sii dhaleen ay ku nool yihiin dhul ay jabhaduhu haystaan oo ay awoodi waayeen inay u soo gudbaan jiidda hore si ay u arkaan muddo bilooyin ah. Laakiin dadka tuuladan aad bay u adag yihiin. Dabcan duruufta ayaa ku qasbaysa. Nolosha maaha mid aad u xun, mar walbana ma oyno, ayay tiri Iira. Waan ka gudubnaa. Dabcan waxaan jeclaan lahayn in xaalku sidan ka ronaado, laakiin ma jiraan wax aan samayn karno.
Markana wararkeena ciyaaraha. Ciyaarihii Afrikana horaan usoo sheegnay oo way soo gabagaboobeen shalay, laakiin ciyaaraha kale waxaa ka mid ah kubadda cagta FA Cup-ka. Boreham Wood oo ah naadi heer hoose ah ayaa soo rogaal celiyey kadib markii ay wareegii afraad Bournemouth meel ku saareen 1-0. Dhinaca kalena Liverpool ayaa sidoo kale u gudubtay wareegga shanaad kadib markii ay 3-1 kaga badiyeen Cardiff. Sanadkan koobka waxaa qaadi doona naadi hor leh kadib markii Leicester oo haysatay koobka lagu diray 4-1. Nottingham Forest ayaa ka badisay. Ciyaaraha kalena Olombikada Beijing, Pete Vos ayaa helay bilada dahabka ee tartanka barafka lagu dul sabxado. Waa mid ka mid ah tartamada ugu weyn ee Olombikada lagu qabto, wuxuuna ka adkaaday Joanna Calari oo ah Faransiiska u dhashay. Waxa ay ahayd biladii ugu horeysay uu 34 jirkan uu helo. Marna waxaa loo sheegay ninkan in ay tahayba lugtiisa ilaa jilibka in laga jaro. Waa ninka hadda tartanka ku guuleystay. Markana khubaro ka shaqaysa ilaalinta duurjoogta ayaa dib u soo celiyey una soo nooleynaya nooc ka mid a kalluunka, kuwaasoo horey u dabar go'ay. Waa kalluun markii hore uu baabi'isay isbeddelka cimilada darteed. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan inoo haya.
Waa noole aan aqoon badan loo lahayn iyo sheekadiisa cajiibka ah. Waa Tequila oo ah kalluun yar oo ku noolaa webiga iyo harooyinka koonfurta bari ee Mexico, balse muddo ayaa la la'aa, waxaana loo malaynayay inuu dabargo'ay 10 sano ka hor. Weli wuxuu ka mid yahay noolaha biyaha ee wajahaya baabi'idda, waxaana la filayaa markan in dib loo arki doono.
Waa kuwo yaryar, midabkoodu waa qalin mararka qaar, balse xiise badan kuma haynin dhinaca khubarada xayawaanka.
Hadda iyagoo garab ka helaya khubarada beerta xayawaanada ee Chester Zoo ee England, saynisyahanada Mexico waxa ay dib u heleen noolahan, waxayna ku soo celiyeen noolayaasha kale dhexdooda. Waxay xaqiijiyeen in kalluunkan uu bilaabo inuu wax cuno uuna tarmo.
Way wanaagsan yihiin. Waxa aanay bilaabeen in ay la noolaadaan 1500 oo noole. Haddana tobannaan kun ayay la nool yihiin, waxaana ay si tartiib ah ugu fidayaan webiga. Waa sidii ay doonayeen. Waa bilow fiican, waxaanan filayaa in noolo badan ay sidaasi noqon doonaan.
Waxaa la qiyaasayaa in ilaa 1 milyan oo xeewaanaha ay halis ku jiraan caalamkao dhan. Saddex meelood meel ka mid ah kuwa u baahan biyo nadiif ah ayaa ku dhow dabargo. Sidoo kale, in biyaha webiyada iyo harooyinka ay wasaqoobaan waxay halis ku yihiin cuntadeenna iyo biyaha aan cabno.
Magaalada Jalisco ee Mexico, bulshada ayaa is-abaabushay, waxayna saynisyahanada bareen sida ay ula socon karaan nadaafadda iyo caafimaadka biyaha webiga uu u leeyahay dhanka bulshada iyo noolaha kaleba.
Suurtagal ma noqon lahayn haddii aysan qayb ka ahayn bulshada deegaanka. Iyaga ayaa kaalin weyn ku leh mashruuca tiigsiga mustaqbalka fog.
Waa sheekada guusha xaywaanada, waxaana la filayaa in lagu caawiyo noole kale oo dabargo'ay ama kuwo ku dhow inay baaba'aan, sida kuwa ku nool hal haro oo ku taalla waqooyiga Mexico. Haddana bulshada waxay gacan ka geysanayaan nadiifinta harada Pátzcuaro si noole kale dib loogu soo celiyo. Guusha laga gaaray dib u soo celinta kalluunkan yar waa mid aad loogu baahnaa, waxayna rajo u tahay noolayaasha kale ee ku dhow inay baaba'aan. Iyadoo dhibaato ay haysato noolayaasha caalamka oo dhan, haddana haddii dadka ay gacan ka geystaan, bey'ada dib ayay u soo hagaagi kartaa.
Xusuusno, wararka ugu dambeeya barnaamijyada aan sii dayno oo dhan waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali iyo barteenna YouTube-ka oo haddaba aad toos nooga daawanaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan kulmi doonno habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.